War dadku haddaad wanaagga kor u qaaddo, wanaaggaasaaba raqoonsanaya. Salaada tukada, war salaadda iyada maxaa ka galay? Boosaasaa nin isku ag tukannay duhur. Waxaan istaagnay safka, imaamkii oo rukuucdii ka toosay. Waa nin duqahoo 70 jir, 80 jira. Wuu toosay imaamkiibaa safkii, wuu toosay, rukuucdii buu ka toosay. Waad ogtiin khilaafka ku jira faatixada haddii ay ku dhaafto oo rukuucda aad gaadho, rakacaddaasi ma tirsan tahay mise ma tirsana? Bal ka warrama hadday rukuucdiina ku dhaafto iyadana, rakacad ma la tirinayaa? Markay intuu aayar iyagoo sujuudaya unbuu isagu intuu soo rukuucay uu iska toosay, unbuu sujuuddii aakhirkeedii ku gaadhay, wuu iskala watay. Markii rakacaddii la soo gaadhay salaadaba wuu ka baxay. Waxaan idhi, sheekh, sidan lama sheegine, waxoogaa saan moodayo haddaan jahli ahayn armaa laga wanaagsan yahay sidan aad hadda u tukatay. Wuxuu uhi, war wadaadow, adu kan shalladanid aniyahow, salaadayda miyaa laguu diray adeerow mise taadaa laguu diray? Waryaa tukaanku uhi niyahow, waad af dheer tahay, aniga hay soo gelin. Kuwii intuu qaatay uu saa yidhi, yaa wuxuu uhi, war bilaa adab baa tahay, orod naga tag. Inaanu yara dhimriyaan damcay oon ku idhaa siday salaad ma aha. War bilaa adab baa tahay, orod naga tag buuri. Waryaa, taadaa laguu diray mataydaa laguu diray? Wasbir calaa maa asaabaka, soo meesha ma tahay? Isbir calaa maa asaabak. Qof baad wanaag la doonaysaa ood u khayr miiraysaa oo Ilahay dartii ula hadlaysaa oo masaajidkaasaad hadh iyo habeen taagan tahay oodaan cidi shilin ku siinayn. Bal waxaa laga yaabaa shilimadaada qaar inaad ku bixiso korontadii iyo kabaha meesha la dhigiyo nadaafadda, adigana wax kaaga baxaan baa laga yaabaa. Kaasuu kulahay, niyow kani hadal badnidiisa meeshan unbuu taagan yahay, talo xaggee wax ka soo galaan? Ruuxu muxuu ahaa? Kaalay buu yuri, saaxiibo, khudbada ilaa 6 sano ka hor waad akhriyaysay, imsaa lagugu dhuftaa? Laa ilaaha ila Allah. Wasbir calaa maa asaabaka, ku adkayso.